Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay raashinka laga bixiyo qofka waayeelka ah oo fidyada ah hal mar ma la bixin karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mas'aladan ku saabsan qofka hadduu fidyo bixinayo, dabcan dadka fidyada laga rabo inay bixiyaan, waxaan u maleynayaa su-aasha way ku jirtaa, waa dadka waayeelada, dadka waayeelada ah oo aan soomi karin. Waxaa la mid ah qofka xanuunsan, xanuun aan la rajaynayn inuu ka caafimaado oo aan la rajaynaynin inuu soo qallayn karo ramadaankii dhaafay, waxaa laga rabaa inuu fidyo bixiyo. Su-aasha marka waxaa waa fidyadaasi hal mar ma la bixin karaa? Jawaabtaasi khulaasadeeda waxaa waaye hal mar waa la bixin karaa sida saxiixa. Hal mar inuu hormariyo iyo inuu dib dhigo labadaba way u bannaan tahay, inkastoo masalada khilaaf ka jiro, laakiin sida raajixa waa jawaazi inay bannaan tahay, wallahu aclam.
Saa'ilku wuxuu leeyahay qofka sooman ma qaadan karaa daawada cirbadaha, ma qaadan karaa faleembooyinka, ma qaadan karaa? Su'aalo badan oo noocaas ah baa soo arooray. Marka ma qaadan karaa qofka sooman daawada, khaasatan cirbadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faleembooyinka muqadiyaadka ah, almuqadiyaat loo yaqaano, bimacnaa wax lagu quudiyo oo qofka markuu raashin cuni waayo ama cuntada uu ka go'o lagu quudiyo, faleembooyinkaasi soonka way afurinayaan. Maxaa yeele waxay taagan yihiin maqaamu tacaami washaraab, cunnadii iyo cabitaankii booskoodii ayay taagan yihiin. Laakiin cirbadaha kale oo la isticmaalo wax ma afurinayaan. Culammada qaara laba u kala qaadeen cirbadaha: kuwa xididada laga qaato iyo kuwa seedaha laga qaato. Kuwa xididada laga qaato culamada qaara waxay qabaan ayaguna inay afurinayaan. Haddii seedaha laga qaatana waxay yidhahdeen ma afurinayaan. Laakiin sida saxiixa cirbadaha aan ahayn faleembooyinka soonka ma afuriyaan, ama xidid ha ka qaato ama seed ha ka qaato. Laakiin faleembooyinka loogu talagalay in wax lagu quudiyo qofka soonkiisa waa ku burayaa, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilku wuxuu leeyahay qofka sooman caliyada ama candhuufta ma laqi karaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Candhuufta iyo xaakadu waa kala labo. Candhuufta ee loo yaqaano arriiq, culummadu waxay isku waafaqsan yihiin inaysan soonka burinaynin hadduu qofku liqo. Qoyaanka candhuufta ah ee qofka afkiisa ku jira haddii uu liqo soonkiisa ku buri maayo bilijmaac, waxaana ijmaaca soo naqliyey alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo keyrkiiba. Laakiin xaakada ka imaanaysa xabadka ka soo go-aysa ee weyn ee qofka afkiisa soo gasha, dabcan in la liqahay laftirkeedu waa wax liita oo in la iska tufa ayaa laazim ahayd xataa hadduusan soomanayn. Laakiin hadday dhacdo inuu liqo soonkiisu ma burayaa mase ma burayo, waa mas'alo culummadu isku khilaafeen, khilaafaa ka jira. Bacdu alculamaa waxay qabaan xaakadu inay soonka burinayso, candhuufta laakiin uusan soonka ku buraynin. Sidaa darteed qofka waa inuu iska ilaaliyo inuu xaaka dib u liqo, wallahu aclam.
Qof dumara su-aasha soo qoratay waxay tiri: sheikh, ramadaankan baa ii soo galay anigoo ramadaankii hore maalmo liiga leeyahay. Haddaba dadka qaar waxay ii sheegeen in cadadkii liigu lahaay iyo maalmihii liigu lahaay ay laba jibaarmayaan. Arrinkaas maxaa ka jira, sheikhow? Saa'ilka labaad wuxuu yidhi: anigoo sooman xaaskayga been ma u sheegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha koowaad, haddii qofka lagu lahaa ramadaankii hore maalmo looga lahaa, cudurdaarna uu uga tegay, oo marka hore dabcan ama musaafir buu ahaa ama waa jiranaa, cudurdaar sharci buu lahaa, wuu soomi waayey, waxaa laga rabay inuu soo qalleeyo, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Ma samayn ilaa laga gaaray ramadaankii labaad. Culummadu labay u kala qaadaan. Qofkan inuu ramadaankii labaad gaaro ayadoo kii hore maalmo looga leeyahay, maxaa kalifay? Ma cudurdaaruu leeyahay mase cudurdaar la'aan ayuu ramadaankii labaad soo gaaray? Hadduu cudurdaar leeyahay wax dembiya ma laha, dembiilo noqon maayo. Hadduusan cudurdaar lahayn laakiin oo asigoo awoodi kara maalmihii lagu lahaa inuu la yimaad uu ka gaabiyey, ramadaankii kalena sidaa uu ku soo galay, qofkaasi waa aasimo, waa dembiile, oo waa inuu Ilahay uga toobad keeno marka koowaad dembigaas uu ku dhacay. Taas waa mid. Maalmihii ramadaankii hore looga lahaa marka xukunkooda, Waa isku mid labadan qolo, ama cudurdaar ha lahaado ama yuusan lahaane, maalmihii lagu lahaa sidii baa loogu leeyahay. Ramadaankii labaad baa soo galay. Su-aasha waxaa waaye, maalmihii miyaa u kordhaya maadaama ramadaankii labaad yimid? Ramadaan u kordhi maayo, maalmihii hore lagu lahaa ayaa lagu leeyahay. Waxayse culummadu isku khilaafeen, haddii ramadaankii labaad soo galay, ma maalmihii keliya uu qallaynayaa hore loogu lahaa markii ramadaankan laga gudbo, mase qadaha waxbuu ku darayaa? Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa qadaa iyo itcaam labadaba. Waa inuu masaakiinna quudiyo, maalmihii hore lagu lahaana uu soo qalleeyo. Culamada qaar ka midna waxay leeyihiin wax itcaam la yidhaahda ma jiraan oo waxba quudin maayo, laakiin maalmihii unbaa lagu leeyahay. Alimaamu Albukhaari raximahullah wuxuu ka mid yahay culummada qabta in maalmihii hore keliya uu qallaynayo, laakiin wax raashina aan laga rabin. Walidalika fii saxiixi Albukhaari wuxuu sheegay, wuxuu soo qaatay qowl llahi caza wajal: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Markaasuu yidhi: walam yadkur illaahu alicaam. Ilaahay raashin ma sheegin buui. Ilaahay raashin ma sheegin ee wuxuu sheegay maalmihii lagu lahaa qofkaasi inuu qallaynayo, ama ramadaanka laha usoo galo ama yuusan usoo gelin. Masaladu marka waa khilaafiya, laakiin sida raajixa ah raashinka daliil looma hayo, laakiin waxaa laga rabaa maalmihii lagu lahaa. Xataa hadduu ramadaanka kale ku yimaado, maalmihii lagu lahaa unbaa lagu leeyahay inuu la yimaado bacda Ramadaan. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, anigoo sooman xaaskayga been ma u sheegi karaa? Horta waxaa marka hore muhiima in la isweydiiyo, ninka ma u bannaan tahay xaaskiisa inuu been u sheego? Taasay ka dhalanaysaa haddii la sooman yahay muu sheegi karaa mase uma sheegi karo. Waxaa jira xadiid Umu Kulthuum radia allahu canha oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo waxay tihi Umu Kulthuum radia allahu canha: ma maqal Nebigu sala allahu calayhi wasalama oo ruqsaynaya ama oggolaanaya been ilaa saddex arrimood mooyaane. Saddexda arrimood mid waxa waaye waa fi lxarbi, markii dagaalada lagu jiro. Alxarbu khudca, dagaalku waa dhagar wa, dagaalku waa ku baneeyey Nebigu sala allahu calayh wasalam. Midda labaad ee nebigu uu ku baneeyey beenta waa fi lislaaxi bayna annaas, dadka markii la heshiisiinayo. Laba qofaad rabtaa inaad heshiis dhex dhigto, nin baad la kulantay, kii kale markaa u tagto wuxuu ku leeyahay: "Hebel ma aragti?" Markaasaa leedahay: "Ha, waa la kulan." Muxuu ku yidhi? Khayruu kaa sheegayaad leedahay. Hadduu rab ha caayo, aduu caay soo naqlin maysid. Ninkii waxbuu kaa sheegay dhihi maysid, lan haddaad soo naqliso inuu wax ka sheegay waa sii kala fogaanaya, wax iskuma soo dhaweyna, waxbaad kala fogeysay. Waa inaad tidhaa: "War ninka waa la kulmayo, khayr iyo wanaagu kaa sheegaya." Beentaasina way bannaan tahay fi lislaaxi bayna annaas. Midda saddexaadoo nebigu uu ku banneeyey waa xadiidu rajuli maca imra'atihi, ninka sheekadiisa uu xaaskiisa u sheekaynayo. Weliba khaasatan ragga reeraha badan leh, inta badan maseeraa fara ku haya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu u baahdo inuu waxyaabuu ku qancinayo ku yidhaahdo, sida inuu ku yidhahdo maalan: "Adaan kugu jeclahay reeraha," inuu yidhahdo, iyadoo laga yaabo inuusan ku jeclayn oo kuwo kaleoo ka jecel yahay ay joogaan, laakiin reerkaa ku dhismaya oo ku taagnaanaya. Beentaasi marka nebigu waa soo reebay sal alla ly slam. Hadday noocaas tahay ay kugu bannaan tahay, hadday wax ka baxsan ay tahana beentu kabaa'irtay ka mid tahay, Ramadaan iyo keyrkii midna ma bannaana. Wallahu aclam.
Sheekh, xadiiska tilmaamaya inuu ramadaanka awalkiisa uu yahay raxmad, awsadkiisana uu yahay maqfiro, aakhirkiisana yahay cidqu min anniiraan ama cidqu min annaar, xadiidkaas nebiga ma ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam? Su-aasha labaad, mataga soonku ma jebiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidka la sheegay in badan oo dadka wacaadda ah ee dadka wacdiya dadka waa u sheegaa ramadaanka fadaaishiisa markay ka hadlayaan inay yidhahdaan: awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa xadiid nebi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaasi nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid daciifa. Laakiin waxaa nebiga ka sugan xadiidka sheikha khudbada uu loogu akhriyey oo habeen walboo ramadaanka ka mid ah in Ilaahay dadka uu naarta ka xoreynayo: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen walbaa Ilaahay subxaana wa tacala dadka naarta ka xoreynaya. Xadiidkaas waa saxiix, laakiin xadiidka dhahaya awalka waa raxma, dhexda waa maqfira, tobanka dhexe, tobanka dambena waa cidqu min annaar, waa xadiid daciifa. Waxaana loo baahan yahay qofka markuu dadka wacdinayo wax nebiga ka sugan inuu ku wacdiyo calayhi salaatu wasalaam.
Haddii kale wuxuu khatar ugu jiraa inuu soo galo qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii u qasda inuu ugu been abuurto, qofkaasi meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado, buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dembi aad u weyn in nebiga loo tiiriyo wuxuusan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culammada xadiidku waxay yidhaahdaan, xataa qofka hadduu soo naqlinayo xadiid daciifa, waa inuu dadka u sheego uu yidhaha xadiiskaas waa daciif, nebiga kama sugnaa inuu, laakiin qaala rasuulullah kadibna aad tidhahda xadiidun shariif, sax ma aha. Xadiidkaa nebiga ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam inaad rasuulka u tiiriso, arrintaas waa khatar, waa in laga taxadaro. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa mataga. Qofka hadduu matago soonka ma ka burayaa? Arrintaas nebigaa ka hadlay sala allahu calayh wasalam. Matagana nebigu labu u kala qaaday: qof matagu soo dhaafay oo aan u qasdin iyo qof ismatajiyey, labadaas u kala qaaday. Qofka haddii matagu soo dhaafo oo asigoon u qasdin inuu matago, matagu uu ka yimaado, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qadaa lagu lahayn. Macnaheedu waxaa waa soonkiisu waa u jiraa. Laakiin qofkii ismatajiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi facalayhi alqadaa. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo maalinkaasi uu ismatajiye beddelkeeda, inuu soo qalleeyaa laga rabaa. Marka xukunkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam meel loo dhaafo ma laha.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa meelaha ilkaha lagu dhaqo ama lagu daaweeyo. Dadka qaar, sheikh, markii ilkaha loo dhaqo waxaa ka imaada dhiig aad iyo aad u badan. Dhiiggaas soonku miyuu jebinayaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, taraawiixda qur-aanka la aqriyo ma la aqrin karaa imaamka, mise waxaa igu waajiba inaan dhegaysto oo qura?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhiigga ka yimaada qofka markii la daaweynayo, ama ilkaha laga daaweeyo ama jiraaxaad ama dhaawacyo kaloo ku yaalla ha laga daaweeyo, dhiiggaasi ma afurinayo soonka. Waxaa khilaaf ka jira, culimmadu isku haystaan, waa toobidda ama xijaamada waxa loo yaqaano. Taasaa axaadiid kala duwan ku soo arooreen, oo nebiga alay slat slam mar wuxuu yidhi aftara alxaajim waalmaxjuum. Waxaa kaloo nebiga calayh isalaatu wasalaam laga soo naqliyey asigoo sooman inuu istoobay. Labadaa xadiid jamcintooda ayay culummadu ku kala tageen. Qolo waxay yidhahdeen xijaamada ama toobidda soonka waa afurinaysaa, qolo kale waxay yidhaahdeen ma afurinayso. Marka masaladaas waa wixii xijaamada ama toobidda ku saabsan, laakiin dhiigaga kale ee dhaawacyada ama jiraaxaadka ama qofka asagoo ilig laga saaraya ka yimaada soonka uga buri maayo, wallahu aclam. Su-aasha labaad, taraawiixda qur-aanka in laga daba akriyo. Taraawiixda horta salaadahay ka mid tahay. Qofkana waxaa la rabaa markuu salaad ku jiro qiraa'ada imaamka inuu dhagaysto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Bacdu alculamaa oo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar waxay ijmaac ku soo naqliyeen aayaddaasi inay salaada ka hadlayso. Haddii qur-aanka la akhriyo dhegaysta oo aamusa, waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen waa fi salaa, markii salaada lagu jiro. Qofka marka ma'muumka ah waxaa la rabaa qiraa'at limaam inuu dhegaysto, ku tadabburo, uu la socdo, laakiin inuu ka daba akhriyo taa waxay keenaysaa tadabburkii inuu meesha ka baxo, tashwiish inuu naftiisa ku furo, dadka dhinacyadiisa ku tukanaya laftirkoodana uu tashwiish ku furo, oo laga yaabo codkiisa inuu gaaro. Ma imaamkay dhegaystaan mase ninkan ka dhinaca hadlayay dhegaystaan? Waa caqabad waay. Marka qofka waxaa habboon inuu imaamka qiraa'adiisa dhegaysto, la socdo, laakiin uusan ka daba akrin.
Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, bisha Ramadaanna aan shaqo kale aan qabanin aan ahayn qur-aan akhriska. Sheikh wuxuu leeyahay, saacaddii isku celcelis waxaan akhriya 3 jus. Sidaas daraaddeed shareecada maxay ka qabtaa? Talada culimmadana maxay tahay oo ku aadan dhammaynta qur-aanka 24kii saacba mar?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qur-aanka akhrintiisa iyo waktiga lagu akhrinayo, culummada Ibnulqayim raximahullah gaar ahaan fii Zaadi Almicaad aad buu uga hadlay. Wuxuuna ka hadlay ma waxaa habboon in qur-aan kooban la akhriyo, si tartiiba loo akhriyo, mase waxaa fadli badan inuu qofka qur-aan fara badan akhriyo? Maalan hal xisib oo tartiib loo akhriyo iyo yaa fadli badan 3 juz oo si deg dega lagu akhriyo? Culamada qaar waxay fadileen in deg dega lagu akhriyo, maadaama qur-aan badan uu akhrinayo, xuruuf badan uu marayo, alfaad badan uu marayo, ajarka halkaasuu ku badan yahay bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maye, tartiibinta ayaa tadabburku ku jiraa, maadaama tadabbur loo baahan yahay, Muhimadda waa in Qur-aanka lagu tadabburo, ma ahan in la dedejiyo wax badan la akhriyo. Taa waa halkaas. Midda labaad, akhrinta dadka Qur-aanka ay akhrinayaan carabkooda waa ku kala fudud yahay, ayadoo xataa lagu tadabburayo. Hadda saa'ilku wuxuu sheegay 3 juz inuu saacaddii akhriyo. Saacaddii 3 juz waa lagu akhrin karaa, maxaa yeelay saacaddu waa 60 daqiiqo, juskiiba 20 daqiiqo waa lagu akhrin karaa. Culummada salafka qaar badan oo ka mid ah waxaa laga sheegaa qaarkood inay Qur-aanka ku khatimi jireen hal habeen, qaarna waxaa la sheegaa fii kulli yowmin wa leyla inay Qur-aanka dhammayn jireen, habeenkii iyo maalinkii, 24kii saac mar inay dhammayn jireen. Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Qur-aanka dhan inuu ku akhriyo hal ragco. Waxaa laga yaabaa qof inuu is yihahda see ku suurtagelaysaa Qur-aanka dhan in ragcad lagu akhriyo, laakiin culummadu waxay yidhahdeen waxay u noqonaysaa qofka carabkiisa. Waxaa suurtagala waxaad adiga hal juz ku akhriso nin kale inuu ku akhrin karo 3 juz ama 4 juz inuu ku akhrin karo, waa la kala carab fududiya. Arrintaasna waxaan u malaynaa waa dareentaan xataa quraa'da taraawiixda dujinaysa ama a'immada taraawiixda dujisa, asagoo midna degan yaho dareemaysa inuusan degdeg ku jirin ayuu wuxuu meeshii gaarayaa si sahlan, midna asagoo isdedejinayuusan gaari karin meeshii midkaa uu gaaray si degan uu ku gaaray. Marka carabka Qur-aanka akhrintiisana waa lagu kala fudud yahay. Calaa kulli xaal 24 saac iyo ka yarba waa lagu akhrin karaa Qur-aanka. Ninkaas dhallinyarada ah ee yidhi shaqay ii tahay Qur-aanka akhriskiisa intii Ramadaan lagu jiro, kudayashuu mudan yahay, maxaa yeele bishaan Ramadaan waa shahrulqur'aan, in la laba jibaaro akhrinta Qur-aanka aaday muhiim u tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Xasan, su-aashan waxay daba socotaa su-aashii ahayd qofka waayeelka ah kafaarada laga rabo ama itcaamka laga rabo inuu baxsho, hadduusan awoodin, uusan awood uusan u lahayn, qof ka bixiyana aysan jirin, itcaamkaas muxuu xaalkiisa noqonaya?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qof lagu leeyahay kafaaro, kafaaradiina awoodi waaye. Xadiidu Abi Hurayra, ninkii saxaabiga ahaa ee xaaskiisa u galmooday fii nahaari Ramadaan ee nebigu u sheegay sala allahu calay wasalam in kafaaro laga doonayo, waatuu yidhi ma awoodo. Nebiga timiraa loo keenay sala allahu calay wasalam, timirtii loo keenay buu yidhi kafaarada iskaga bixi. Markaasuu yidhi wallahi yaa rasuula allah, maa bayna laabatayha ahlu beytin afqar min ahli beyti. Magaalada Madiina kuma sugna buu yidhi qoys naga faqiirsan maba jiraba, annagaaba ugu liidana, timirta ayaan siinayaa buu yidhi, annagaa ugu baahi badan. Nebigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi ehelkaaga sii, acim ahlak. Xadiidkaasi markay culammadu sharaxayaan waxay isku qabteen ninkan kafaaradii ma ka dhacday maadaama uu awoodi waayey, mase waa lagu leeyaho markuu awoodi karaa laga rabaa. Hadda maadaama uusan awoodi karin waxaa la leeyahay markaad awoodi karto iska bixi. Fuqahada qaar waxay yidhaahdeen kafaaradu way ku dhacaysaa hadduusan awoodi karin, laakiin in badanoo culammada ka mid waxay leeyihiin kafaaradu dhici mayse waxaa lala sugayaa maalinkuu awoodi karo. Asoon awoodin hadduu dhintana laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, wuxuusan awoodi karin Ilaahay u qabsan maayo subxaana wa tacaala, laakiin markuu awood u helo hadduu nool yahay waa inuu kafaarada iska bixiyo. Wallahu aclam.
Qof dumara soo qora su-aashan, waxay leedahay gabadha macduuradda ah oo xaydku u yimid bishii Ramadaan, doonaysana inay bishan uga faa'iidaysato Qur-aan akhris, Qur-aanka ma akhrin kartaa iyadoo macduur ah?
Gabadha caadada qabta Qur-aanka ma akhrin kartaa bisha Ramadaan hadday rabto inay ka faa'iidaysato? Su-aashu waxa waaye Qur-aanka ma akhrin kartaa, laakiin waa inaad aysan iskaga kiin darsoomin. Qur-aanka ma akhrin kartaa iyo musxaf ma qaadan kartaa waa kala labo. Su-aashu hadda waxay ku saabsan tahay Qur-aan ma akhrin kartaa waaye. Gabadha caadada qabta sida saxiixa ah Qur-aanka way akhrin kartaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ma jiro daliil saxiixa oo sariixa oo gabadha u diidaya inay Qur-aanka akhriso hadday caado qabto. Waa jiraan axaadiis daciifa oo aan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, laa yaqra'u lqur'aana junubun walaa xaa'id iyo axaadiida la midka axaadiis rasuulka ka sugan ma aha, waa axaadiis ay ka hadleen culamaa ulxadiid inay daciif tahay. Marka xadiis saxiixa oo masalada ku cad oo diidaya gabadha caadada qabta inay Qur-aanka akhriso ma jiro. Waxaa intaa dheer oo sheikhulislaamna uu sheegay raximahullah, wuxuu yidhi dumarkii waqtiga nebiga joogay sala allahu alay slam caadadu waa ku dhici jirtay, rasuulkana lagama hayo inuu yidhi markii caado idinku dhacdo Qur-aanka ha akhrinina.
Inuu yidhi nebiga calayh salatu wasalaam lagama hayo. Sida uusan duca ugu diidin inay Ilaahay xusaanna uusan ugu diidin, ayuusan nebiga ugu diidin calayhi salaatu wasalaam inay Qur-aanka akhriyaan. Caadaduna way jirtay oo rasuulka xaasaskiisii ku dhacaysay oo dumarka kaleo saxaabiyaadka bay ku dhacaysay. Hadday arrintaasi xaaraam tahay, nebiga caddayn lahaa oo diidi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Qoyaanka yimaada kaadada kadib soonku miyuu jabinayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, cadayga la cadaysanayo salaada duhur ka bacdi, qofka isagoo sooman uu cadaysanayo, soonku wax may u dhibaysaa?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Qoyaanka imaanaya kaadida kadib, horta biyaha waa saddex qaybood: mani iyo almadyu iyo alwadyu. Saddexdaa qaybood waayo. Manidu waa midda macruufka ah ee hadda Sheekh Maxamed uu ka hadlay, ninka hadduu xaaskiisa la fara ka ciyaaro iyo hadduu gacanta biyo iskaga keenay iyo xukunkeeda. Alwadyuna waxaa la yidhaahdaa waa biyo qofku ka imaanaya, haaliban waxay yimaadaan bay yidhahdaan culummadu bacda albowl, qofka markuu kaadiya kadib ay ka yimaadaan. Alwadyu baa la yidhahdaa, waa nijaas bilijmaac, culamada isku waafaqsan inay nijaas tahay. Sida kaadida la iskaga nadiifiya la iskaga nadiifinaya. Almadyu ayadu waxay timaadaa cinda tafakur bishahwa, qofka markuu shahwo ku fakiro ama xaaskiisa la faraka ciyaaro ama shahwo iyo wax la mida ay ku soo dhacaan ayay ka yimaadaan. Almadyu baa la yidhaha, ayaguna waa nijaas. Oo waatuu nabigu alayh salatu slam Cali bn Abi Taalib arrintaas markay ku dhacday uu yidhi: "Miqdaad, rasuulka soo weydii." Nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Iqsil dakaraka watawada", dakarkaaga dhaq oo weyse qaado. Macnaha waa nijaas waay biyahaas imaanaya. Laakiin labadaa biyo ee aan manida ahayn soonku ku buri maayo. Madida iyo alwadyu labadaba qofka soonka uga buri maayo, laakiin manida xukunkeeda shiikha hore uga hadlay, wallahu aclam. Su-aasha labaad, cadayga bacda alcasri la cadaysanayo. Annagu inta badan shaaficiyaan u badannahay, Soomaalida waddankeenna madhabka ka mashhuurka waa shaaficiyada. Waxay yidhaahdaan oo in badan laga maqlaa ayagoo dhahaya gelin dambe haddii la gaaro in la cadaysto waa makruuh. Laakiin sababtu maxay tahay? Ma daliilaa ku yimid inay makruuh tahay? Maya, daliil kuma imaan. Laakiin hal mas'alay salka ku haysaa. Waa xadiidkii Nabiga alay slat slam uu yidhi: "Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Khuluufu fami saa'im, yacnii raa'ixada ka imaanaysa qofka sooman afkiisa, Ilaahay agtii way ka caraf badan tahay miskiga riixiisa iyo udgoonkiisa. Waxay leeyihiin culummada dhahaysa marka waa makruuh gelin dambe in la cadaysto, waxay leeyihiin khuluufkiyaa go'aaya, khuluufkaa kaa go'aaya haddaa cadaysato, fadiiladii ayaad weynaysaa ahayd atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, taasay ku cileeyeen. Laakiin arrintaas sax ma aha. Kow, horta cadayga nebigu sala allahu alay slam si guudu u booriyey, Ramadaan iyo keyrkiina kalama qaadin, daliil caamaha ku yimid: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa." Cinda kulli salaa waxaa soo gelay salaada casr, waxaa soo gelay salaada duhur, waxaa soo gelaya midda maqrib. Ramadaan iyo keyrkiina nebigu kalama qaadin sala allahu calayh wasalam. Wuxuu booriyey mar walba in la cadaysto. Cumuumkaas horta wax khasisaya oo ka soo reebaya maalmaha la sooman yahay gelinka dambe daliila ma jiro. Waa midda labaadee, raa'ixada qofka sooman afkiisa ka imaanaysa ma wasakhda ilkaha ku taallo ur ka imaanaya, mase waa raa'ixo ay gaajadu wadato oo qofka gudihiisa ka imaanaya? Sida saxiixa, khuluufku waa wax gudaha ka imaanaya oo gaajadu keenayso, ee ma aha wasakh ilkaha ku taalla oo haddii la cadayo khuluufka uu baaba'aya ma aha. Maadaama marka khuluufka uu yahay wax gaajadu ay keentay iyo qofka hadduu baahdo afka waa soo uraaxo, waa isbedelaa, baahidaa keenaysa. Cadaygu marka zuulin maayo khuluufka. Qofka waa inuu cadaysto waqti walba, ama gelin dambe ha ahaato ama gelin hore, waa sunna cadayga. Xaaladaha qaarna waa sunna mu'akada, hadduu qofku sooman yahay iyo hadduusan soomanaynba. Sidaasaa saxiixa, wallahu aclam.
Qofka isagoo lagu leeyahay soon waajib ah ma soomi karaa soonka wadaca Shawaal dhexdii? Shawaal ma soomi karaa cilman ayadoo lagu leeyahay soonkii waajibka ahaa oo Ramadaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka asigoo lagu leeyahay maalmo ka mid a Ramadaan, sita min Shawaal ma soomi karaa? Horta sita min Shawaal fadliga lagu sheegay Ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kan siyaami dahri. Muxuu nebigu ku xiray sala allahu calay wasalam? Wuxuu yidhi: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal. Ninkaani man saama ramadaana ma soo gelayaa? Maalmaha ka tegey ma soo gelayo. Idan uma atbacahu sittan min shawaal inaad tidhaahdi marka ramadaanka anoon dhammaystiran aan sita soomayaa, sax ma ah. Meeshaa waxaa kaaga furan sitadiina inaad la timaado lixdii maalmood, ramadaankiina aad wada soonto. Lixda maalmood qasab ma aha in lagu daba qabto maalinka ciidda ah, oo xadiidka nebiga alay slat slam wuxuu leeyahay: uma atbacahu sittan min shawaal. Wuxuu raacinayaa 6 maalmood oo shawaal ka mid a. Lixdaas maalmood awalka shawaal bay noqon karaan, dhexda shawaal ay noqon karaan, aakhirka shawaalaad ka dhigan kartaa. Marka maalmihii lagugu lahaa la imow bisha shawaal gudaheeda, intaysan shawaal kaa dhammaanna lixda maalmood haddana la imow, markaasaad fadiilada wada helaysaa. Laakiin soonka waajibkaa isagoo taagan yahay inaad tidhahdo sunnaan soomaya, sax maa. Waa inaad faradka hormariso, kadibna aad sunnada raaciso.